Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed, waxaan rajeynaya inay caafimaad qabtaan. Anigana sidoo kaleeto aad iyo aad baan u caafimaad qabaa. Waxaa codsanaya haddii uu videogan kusoo gaaro, si xushmad leh inaad videogan share garayso, aana la wadaagto madaxda waddanka ugu sarreyso oo kow ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ku jirnaa kiiskii ahaay ninkan sawirkiisa aa kor soo saari doono. Waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdullaahi, waa safiirka oo fadhiya safaaradda Soomaaliya ee Belgrade ku taalo. Waa safiir dowladeed ee dowlad soo dirsatay. Waxaan rabaa qofka uu yahay caawa inaa idin baro, ama qofka uu yahay, ama waxa uu qabto iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo waxa uu kusoo kordhiyay safaaradda Soomaaliya ee waddanka ku taalo. Okay, waxyaaba badan oo aanan sheegin ayaa jira xalay, ayaan rabaa inaan caawa aan idinla wadaago ama aan idinka dabageeyo Soomaali Maxamed. Sababta ay tahay waxay tahay, qofka bini aadamka ah af daboolan waa dahab aan lahaa. Afka intuu daboolan yahay ayuu fiican yahay. Haddii hal mar afka oo kala qaadmana waa eber. Macnaheeda aa ka wado, nin waxaa ah wax badan aamusan, sabro, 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 hadda baashi sabarka way soo dhaaftay. Ninkaan aa ujeediin sawirkiisa aa qaybta kore soo saari doono waa safiirka u fadhiya waddankan. Aniga waxaa ahay nin shaksi ah waddankaa degan, ma ihi nin dowlad u shaqeeyo. Waxaa ahay Saciid Serbia, waxaa ahay Saciid, nin shaksi oo Saciid layihahda aa taqaanaan ahay, waddankaana deegaanku ahay, caruur baa ii degan, xaas baa kule ah. Okay, ninkan iyo aniga waxaana kala dhex maray ayaan rabaa caawa inaan bulshada horkeeno. Waa qasab inay ogaato waayo. Sababta waxay tahay, qofka bini aadanka ah waxaa fiican qofka bini aadanka ah in la ixtiraamo. Haddii qofku yahay waa qof nool, xitaa qofka haddoo dhinto oo meeto dhimatay ay tahay, xitaa still waa la ixtiraamaa. Laakiin ninka odayga ah ima ixtiraamin, imana xushmeynin. Marka caawa waxaa idin tusayaa ama waxaa rabaa inaan idin baro qofka uu yahay Maxamed Cabdullaahi. Maxamed Cabdullaahi qofku yahay ayaan rabaa caawa inaa ogaataan. Aniga wuxuu Ilaahay ogahay ayaan sheegi doonaa. Wax jeebkayga aan kasoo qaato ma sheegi doono, Ilahay idinkiis. Kitaabna caawa soo qaadan doonaa, kitaab baa ku dhaaran doonaa. Kitaabka Ilaahay bay been looguma dhaarto. Nin waalan mihi, qof iyo waa ahay meerkiisa qabo, caruurtiisa ka warhaayo, deegaan waddankaa ku ah, alxamdulilah. Qof xanuunsan ma ihi, qof maskaxdiisa ee taamtaha ah. Kitaabka Ilaahay aan caawa ku dhaaran doonaa. Ninkan odayga ah waxa uu igu sameeyey iyo waxa aniga asi aan ku sameeyey caawa waxaa rabaa videogan haddii uu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaa inaad qabato, aad madaxda waddanka ka ugu sarreeyo in la ii gaarsiiyo. Waa codsi Soomaali Maxamed. Waa ogahay dhowr mar hadallo kaftana dhahay oo dhul mudo, waxyaaba noocaas oo kaleete. Baasha meeshaas waa iskala soo tagtay, qabrigaa booqda waa iskala soo tagtay. Baasha hadda meel kale ka kulushahay. Qof walba oo Soomaali oo videogan soo gaaraa waxaa waajib ku ah inuu share garay oo la wadaago dowladda Soomaaliya ka ugu sarreeyo, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre. Nin walaalkiina ahay oo Soomaaliya waddanka deegaanku ee la dulmiyey, dulmigana ma fiicno, qofka biniaadamkana lama adoonsado. Ninkan odayga ah waxa uu yahay caawa ayaan idin bari doonaa insha Allah. Caawa ayaan live soo gali doonaa saacadda markay tahay 4 saac habeenimo. Soomaaliya waxay u tahay 6 saac habeenimo. Ogaada, Googleka waxaa ku qortaa Serbia time. Serbia time markay tahay 4 saac habeenimo, Soomaaliya 6 saac u tahay. Insha Allah waa inoo caawa. Maxamed Cabdullaahi qofku yahana caawa idin bari doonaa. Safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya Belgrade waaye. Waa islaama, waa inoo caawa. Video qaba, share garay, like nasaar, meel dheer na gaarsiiye. Asalaamu calaykum. Dowladda Soomaaliya ee soo dirsatay maalin maalmaha ka mid ah, wallahi wax ma qarinayay caawa, beena sheegama, wuxuu Ilaahay ogyahay ayaa idiin soo gudbinaya. Rabbi baa daalacanayo, Rabbi baa ka baqa, ani qof bini aadani kama baqay. Inaa ogaataan isku dayo. Safiirkaas ee dowladda soo dirsatay muddo 3 sano ka hor, maalin maalmaha ka mid ah, asoo hotel Belgrade ku yaalla fadhiya ayuu isoo wacay. Hotelka ugu tagay, hoteelkii ayaa ugu tagay. Hoteelkii markaa ugu tagay, waa xasuustaa, aniga iyo xaaskeyga iyo wiilkeyga ayaa israacnay maalintaas. Astaqfirullah, mase keligay aad? Ha, maalintaas koway ahayd, maalinta kowa is arkayna ahayd. Ha, aniga, xaaskeyga iyo carruurteeda ayaa israacnay. Hoteelkaa ugu tagay. Hoteelka markaa ugu tagay, meeshaa isku baranay, waa sheekaysanay ani asiga. Waxay dhahay, nin noocaas noocaasa ahay, safaaradda Soomaaliya ayaan rabaa inaan waddankan ka furo, sidee u aragtaa? Sidee waaye waddankan Soomaali communityga siduu yahay? Waxaa dhahnay waddankan Soomaali badan kuma noolo. Waagaas waddanka Soomaalida way ku yarad, aad iyo aad bay ugu yarad. Sababta waxaa waaye dad deegaan horta maba jirin, tahriibyaala iska jireen, Soomaali tahriibays ayaa jireen, laakiin deegaan Soomaalida way ku yarad. Ma fahanteen?
Aad iyo aad ayay ugu yaraad. Videogan hala wada duubto, qof walbaba videogan duubo, yuuna ku dhaafin. Anima kusoo celinaya, mar haddaa hadlo waa hadlay, khalaas. Waxaa dhaha marka safaaraddaa ka furarta. Haa, okay, waayahay. Commentiga iska xira, waa saxantiin, commentiga xira laydhayaa. Sababta waxay tahay way mashquulinayaan warkayga oo iga qaldaa commentiga. Okay, safiirka maalintaa kulanay wuxuu dhahay waddankaa safaarada ka furi rabaa, see u aragtaa? Okay dha, waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow bes. Almuhim, adiga meeshii baa ku sheekeysanay, waqti baa isla qaadanay, muddo hal saaca meesha fadhinay, waa sheekeysanay, waa isbaranay, lambar baa kala qoranay. Waxaa dhahay maalin kale is arkayna, waa kasoo tagay bes. Markii aan kasoo tagay gurigayga imaaday. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii dowladda soo dirtay ayaanuu joogay isbuuc miyaa 2 isbuucoo joogay, haddana woo noqday, Xamar ku noqday, Muqdisho ayuu ku noqday. Muqdisho markuu tagay, Muqdisho haddana cabaar soo joogay, haddana Serbia kusoo noqday, Serbia ayuu kusoo noqday haddana. Bacdeen haddana markuu Serbia kusoo noqday waa is aragnay oo isoo wacay. Kow, markii safiirnimada loo soo magacaabayana asaa lambarkeyga soo helo, isoo raadiyey, isoo wacay, dhahay nin deegaana tahay, waa maqlay inaa caruur kuu joogto, waddankaana deegaan ku tahay, mis arki karnaa? Sidii aan hotelka ugu tagay aniga xaaskeyga caruurteeda meesha sida ugu tagnay, waa is soo baranay. Bacdeen waa kasoo tagay, Xamar uu aaday haddana, ayaanu Xamar kusoo maqnay, haddana waa soo noqday, waa isoo wacay, haddana waa kulanay. Calaa kulli xaal waa sheekeysanay. Haddana wuxuu dhahay nin safiiraa rabaa inaan waddankaa ka noqdo, saas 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 waaye. Okay aan soo dhawow. Meeshii adiga oo ninkaan hooshiisii wixii oo wato, dukumentiyadii wixii oo dhamaystirtay, sidii ayay dowladda Serbia ku ogolaatay inuu noqdo safiir waddankan ka ah safaaradda Soomaaliya safiir ka ah. Dowladda Serbia markaas aqoonsatay, waa loo ogolaaday inuu safiir ka noqdo. Khalaas, sidii markay dhacday oo safiir ninkii ka noqday waddanka, waxaa dhacday marka ani asina isla shaqeyno oo aan aad isku sii dhex galno. Bas mudda isla shaqeynaynay, Ilaahay hortiis, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, saddex magac Ilaah waaye, Soomaali Maxamed, Ilaahay baa imaqlaayo. Caawa hadda hal kilaan oo been sheego, kursigaas nafta Allah iga qaado, waa dhartay. Hadda hal kilaan oo been idinkugu daro, kursigaas aan ku fadhiyaa nafta gab Allah iga siiyo. Muddo 2 sano ah, 2 sano Soomaaliya ama yartahay, muddo 2 sano ah ayaan safiirka gaariga ku waday habeenii maalin, oo aan wax walbo ee safaaraddaas ay u baahato aan sameynayo, wax walbo ee safaaradda u baahato. Muddo 2 sano ah ayaan xooggeyga iyo dhididkeyga ku bixiyey. Xooggeyga waa muruqeyga iyo dhididkeyga ayaan ku bixiyey. Waxaa dhacday, hadduu Ilaah ku idmaayo, ninka odaga ahay ee dowladda soo magacaawday, dowladda Serbian ay aqoonsatay, guri ayuu markaas kumeel gaar ah oo si kumeel gaar ayay degnaayeen. Gurigii ayuu joogi jiray, meesha ayuu degnaay. Muddo 2 sano ah ayaan gaarigay ku wadi jiray. Waagaas gaari ma lahayn. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayaan gaarigay ku waday. Waa 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayaan gaarigay ku waday habeenay maalin. Wuxuu Ilaahaygu ogyahay, rasuulkiisii uu ogyahay, waa tow oolaada aa dhalay Ilaahay caawa iga qaadaa haddaa hal kalena been idin sheegay. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay shidaalkayga energyga ku bixinayo. Waa tow inta aa dhalay Ilaahay caawa iga qaadaa oo zero i dhigaa. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayaan gaarigayga ku waday, dhididkayga iyo shidaalkayga aan ku bixinayo. Soomaali Maxamed, waa maqlaysiin sooma? Aniga Ilaahay aa dacwada u dhiibanaa saacaddan waxay ka dambeysa iyo dowladda Soomaaliya. Lacag ma raadinooyo, wax ma raadinayo. Waxaan u malaynaya lacag iyo waxaa raadinayo. Lacag ma ah baasha, sheekada lacag ma ah, laakiin qofka bini aadanka ah xaqiisa laguma tunto. At least xitaa qofka bini aadanka hadduu ku xushmeeyo, waa la gartaa ninkaas waa nin kaa mudan, waa qof ku xushmeeye. Qofka bini aadanka xaqiisa waa la siiyaa. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay, adiga imagine adoo Yurub ku nool, qof gaarigaaga ma ku qaadi lahayd habeen iyo maalin asoona shidaal kugu shubayn ama aadan shidaal aadan ka haysanin qofkaas? 2 sano oo dhalatay oo dhamaatay gaarigaaga ma ku wadi lahayd? Waa su-aal isweydiin mudan, waa jawaabta adinka idinka rabaa. Okay, 2 sano oo dhalatay oo dhamaatay ayaan gaariga ku waday oo aan habeenii maalin meesha raba geenaya. Xitaa wax ma qarinayo, waqtigaas aan gaarigayga wadi jiray, waqti waxaa jirta aan laysinka Soomaaliga, laysinka Soomaaliga, laysin Serbian xitaa ma haysanin. Anoo laysin la-aan ah ayaan gaarigayga ku wadi jiray. Waa xasuustaa, laysin ma haysanin, gaarigayga ayaan ku wadi jiray. Okay, Ilaahu afka ay qabanin. Muddadaas labada sane habeeni maalin gaariga aan ku waday, heshiiskeena wuxuu ahay ani asiga wuxuu iga ballan qaaday haddii safaaradda Soomaaliya meeshaas ay caga dhigato, ay guri hesho ama ay caadi si official ay u shaqo bilowdo, in aan noqon doono qof loo kale oo safaaradda ka shaqeeyo. Hadalkayga meesha uu ku dhammaan doono eega.
Hadhihinaa ninkaan daco waaye, waxbuu rabaa, saas ma ah. Baasha Soomaaliya madaxyarada iska daaya, hadalka qofka ka dhegeysta, meesha uu ku dhamaanayana sugo. Okay, aniga marka heshiiskeena wuxuu ahaa, aniga ninkaan odayga ah, haddii safaaradda shaqo bilaawdo, in aan noqonayo nin local staff ah. Okay, waagaas marka fiisaha waddanka aan ku joogay ma haysanin fiisa oo joogistaan waddanka warkaas ma haysanin. Markuu ninka imaanaya ma haysanin wax fiisa oo waddankan aan ku joogo, ma aanan haysanin wax sharciga waddanka aan ku joogo markaas. Macnaha fiisaha iga dhacsanayo, saa u fahmi kartid, dalku jooga waddanka waa iga dhacsanayo. Bas wuxuu dhaha, "Niyow, okay, bax ama sharcigaaga soo jadiidso si official, markaa sharciga usoo habaysato imaaw, waa nala shaqaynaysaa." 2 sano ayaan gaarigayga habeeni maalin anoona qujucshadaa lagu siinin, energygayga iyo dhididkayga ku bixinayo. Oo xaaskayga hadda caa markaa dhaho ninka odayga aaday dhihi jirta, "Niyow, meel aan shidaal iyo wax ka helayn waaya maalin walba uga cararay." Okay, ani marka intaas waxaa dhahay, safaaradda Soomaaliya waaye, caawi, magac Soomaalinimo ha dilin, maadaama aad tahay nin keligiis waddanka deegaanku ah, wixii energygaaga iyo dhididkaaga eh Ilaaha ajarkaaga siin doonee, samee. Saciidow, waddankaas ogtiin madax badan oo Soomaaliya timaado. Waxaa imaanayay markaas, waxaa imaaday mar Madaala imaaday, gudoomiyaha gobolka Banaadir markaas oo ahaa xilka uu hayay wuu yimaaday. Waxaa imaaday wasiirka sportska, cunug Maxamed hadda kaa dahay, kii ka horreeyay, cunug Maxamed Cabdi, Maxamed Buraal maa la dhahay, Maxamed Cabdiqaadir ma magaciisa ma aqaan, xilka hay markaas waa yimaaday asagana mar uu yimaaday. Waxaa yimaaday Abshiro, waa yimaaday mar. Adi madax badan oo Soomaaliya waddanka markaas timaanaysa waa la imaanayay si official, dowladda soo Serbia, dowladda markaas cilaaqaadkooda markaasuu bilaabanaya. Bas, calaa kulli xaal waxaa dhacday. So aniga Maxamed Cabdullahi ii dhihi karaa, waraa dadka meeshan safaaradda ka shaqeeya oo wuxuu ku dhahay ninkan xashiisho gadaa iyo tawaako iska ilaaliya. Ani meesha tawaako xashiish ku gadaa la rabaa inuu keeno. Ya aniga tawaaki xashiish maa gadaa mase nooc tawaaki xashiish gadaa idin leeka? Fuck the hell, niyo. Soomaali wax naga dhili ma naqaan. Nacalada hooyadood baha wasaaniyo. Wax markaana kula markaa Soomaali nacayo. Wallaahi billahi tallahi. Qabrigaygaas anoo iska agdegaa idinkiin dhaanta. Nacalaa hooyadiin ku yaal. Wax Soomaali lasoo dhaweysta ma dhamaniyo waxaan. Nacalada dhashaa wasaaniyo. Faracayna hooyadiinba was. Waxaan Soomaali ma ahniyo. Dowladdan la sheegaana waa dowlad ayada dhanba wada waalanaa lasoo, dad wada waalwaalanaa lasoo diraani oo boqolaalo soo dileen, 10 ay soo dilaan, 15 aa meelahan loo soo dira, ayagoo wada xeeraan oo wada waalan. Ha, wallaahi bilaah, waxaan dowladdan dad wada dhintay ay soo dirayaan. Qof nool oo ummadda dhexgali karo, wax ummadda la qabsan karo lama soo diraayo. Dad wada waalwaalana lasoo diraa oo wax soo dileen, wax soo dhaceen, oo Ilaahay aqoonin, oo nolosha ka dhacsan, oo inay wax dilaan rabaan bisle aa loo soo wada dirsanaa shaqooyinka. Dadka nool nool wax looma soo diraayo. Naa taga dhaneeyo. Wallaahi bilaa talaa, wax Soomaalintaa noola dambe caawo ma anaynayo. Luuqadeedana waa bedelanaa. Wallaahi bilaa, waa idin soo qarxinaa kulligeen, safaa idinka dabamaraa. Af Soomaalina waa bedelanaa. Serbiyaankas igu tiri haddaa artiin gaalo isoo dhahanayo, hadda idin le anaynayo gaal waa isoo dhaha xitaa, wallahi anaa ku qanacsan. Sababta anoo Islaam oo Soomaali agtiin wax masoo ka heli weynin, gaaladaas ugu xisaabsada banaankaa laga marbis ma dhiba leedahay. Wallahi billah, waa idinku daal xarfaanay, wax aa kala faa'iideyna ma lahan. Maalin walba dagaal iyo buuq iyo problem lama ku jiri karnaa har iyo habeen. Ya har iyo habeen dagaal iyo buuq ma ku jiri karnaa? Haddaa Soomaali dhan faraha ka qaaday, xiriirkaa u goy, aa banaanka iska maro, yaa i haysto? Ii sheegay, ciddii i haysata yaa waa? Haddaa Soomaali dhan xiriirka intaa u gooyo, banaankaas ka maro, gaaladaas aa dhexda ka dego, ayagaas aa ku dhex noolaado, Soomaali meesha ku arka aa ka cararo, yaa i haysto Soomaaliya? Iiga jawaab intaas. Ciddii i haysato waa tii. Waa islaamanayo, dhiikarka igu sii kicinaa, ma fahanteen? Wallaahi bilaa, saacadda xanaaqa 190 imura, ma fahanteen? Buuq kale ma gali karo. Waxaan yo Soomaalidan faa'iido ma lahan intaan noo heshiin iska ilaalaynayo, saas le waa, ma fahanteen? Anigana Soomaali, aniga Ilaahay isku hareeno. Wixii aan samayn karo oo aan banaanka keeni karo oo ninkaas xaqayga aan uga qaadan karana waa sameynaa.
Waa ballan iyo axdi inaan ciribta ciribta u saaro soo aniga ii bahdilay si ka darna u bahdilo oo safaaradda laga eriyo, Soomaaliya oo ku noqdo. Waa ballan iyo axdi, waa ka shaqeynaa, waana ka daba gashanaa ninkaas. Ballanaa oga qaaday Ilaahay idinkiisa, insha Allah anaana guulaysanayo. Fahmaysin? Saasaa inoo ballane. Nin walba geedka oo gaaro miro ka goosana, nin walba ninka oo ka xoog badan yahayna beerka ogala dhaca. Ha, nin walba ninka oo ka xoog badan yahay. Serbia waa la wada jooga. Ha, safaaradda Soomaaliya gurigeyga way taqaanaa, ha timaado gurigeyga, waa kaas ah. Nine nine waxa wejigala albaabadaa lasugu dhufana, waa la wada xira ayaga dhan wallah. Waa salaama, guula idiin rajeynaa, khayr badan nimcneo. Soomaalidan iska ilaaliya, farac iyo diin iyo iimaan ma lahane, ugu kala wadanaya. Maalin walba xanaaq iyo buuqan ku jiri karnaa. Wallahi billahi taala waa iga soo horboodin adinka dhan wallah. Waa u kala wadanayo. Waa salaama, inoo caawinayo. Madaxay xanuunsan.